Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta xildhibaanadu waxay ku seembaqaadeen ka doodista wax ka beddelka iyo dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya cutubkiisa afaraad, gaar ahaan madaxyada saddexaad iyo afaraad oo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka fadhiyadii ugu dambeeyey ay ka doodayeen.
Waxaan qabaa guddiyada in la kala saaro sidii loogu macnaha federalismka. Marka federaalku tan guud ee doorashada guud ee federaalka taas una qabta, laakiin tan oo in la kala saaro laba loo kala qaado, sidii haddaba ahaayeen sid iyo fiid siday u kala ahaayeen oo kale inay u socoto.
Laba xisbi oo waaweyn iyo xisbi oo winner side-ka hadhow check and balancega dambe ku sameyn doono, iyadana in laga dhigo oo saddex xisbi lagu soo koobo xisbiyada instead of laba ay yihiin labo, ama waa xisbi xaakim iyo xisbi mucaarad, laakiin xisbi saddexaad oo labadanba aan ku jirin oo hadhow gorgortan siyaasadeed lala galo, xisbi saddexaad oo winner side-ka xoojiyo ama kuwa kale gorgortan la galo in laga dhigo.
Isla qodobka 59aad faqradiisa labaad oo guddiga ay u soo qoreen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga, waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga, kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa fiicnay taas inaad iska dhahdaan waxaa soo magacaabayo dhammaan guddiga xubnihiisa oo dhan madaxweynaha soo magacaabaya inaad dhahdaan ay ahayd. Haddii laakiin mar doorasho meesha ay timid oo labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xubnaha guddiga ay iska dhex dooranayaan, sabab meesha aad u soo gelisaan inuu madaxweynaha meel mariyo meesha kumaba jirto oo kumaba inaad soo gelisaan ma ahayn. Sidaa darteed marka waxaan qabaa meesha waxaa meel marinaya madaxweynaha aad ku soo qorteen inaad ka saartaan oo aad ku ekaysaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga keliya inaad ku ekaysaan.
Isla qodobka 55aad xarafkiisa labaad farqada D ama da waxaa ku qoran adeegsadaa hanti, macnaha marka mamnuucadu ka hadlaya qodobka wuxuu ka hadlayaa waxaa ka reeban xisbiyada. Marka waxaa la yidhi waxaa ka reeban xisbiyada inuu adeegsado hanti dowladeed ama la yimaado fal laaluush. Hanti dowladeed xisbi siyaasadeed inuu adeegsadaahay mamnuuc maaha, laakiin waa sharci darra in sifo aan sharci ahayn la yidhaahda. Waxaa dhici karta axsaabta in budget loo qoondeeyey dowladda miisaaniyaddeeda wax ku leeyihiin. Haddii dee dalku dhaqaalihiisu uu saamaxayana xaq weeyaan, way xaqa yeelanayaan weye. Marka way isticmaali karaan hanti dowladeed, axsaabta way isticmaali karaan, laakiin hantidaas dowladeed oo uu isticmaalayaa sifo sharci darraa haddaad ku soo inaad ka dhigto weeyaan. Laakiin haddii aad ka mamnuucda ayada dhan, taasi khalad ay noqonaysaa. Marka qodobka D, adeegsiga hanti dowladeedaad tidhaahdeen dembiyaad ka dhigteen oo xisbiyadii lagu mamnuucayo. Hanti dowladeed inuu xisbigu isticmaalana xaqa uu leeyahay. Marka taana waxaan qabaa inaad iyadana aad fiirisaan.
Marka maadaama hadda teeramkii koowaad ay tahay oo aysan guddigu hadda dhisnayn, waxaan soo jeedin lahaa in marka ugu horeyso la wada magacaabo oo muxuu ahaa guddigu ay kooram buuxa ku yimaadaan. Markay muddada dhammaato hala kala reebo markay khibrad yeeshaan. Hadda wax khibrad leh oo hadda loo reebo ama loo dibdhiga maba yaallaba, ayagoo isla socdo inay yimaadaan oo teeramka labaad markaas guddiga imaan doono ee lagu dabaqo qodobkaas ayaan soo jeedin lahaa oo lagu daro teeramka koowaad in laga dhigo inay hal mar wada imaanayaan.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in tirada xildhibaanada isqortay si fikirkooda ay uga dhiibtaan qodobada cutubkan afraad, gaar ahaan madaxyada saddexaad iyo afraad ay aada u tiro badan yihiin, islamarkaana maanta qorshuhu ahaa in lasoo gebagabeeyo, sidaas daraaddeedna ay suurtogeli weysay maadaama xildhibaano tiro badan ay hareen. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in kulanka kan xiga ee dhici doona maalinka Sabtida lasoo gebagabayn doono ka doodista cutubkan afraad, gaar ahaan afartiisa madax oo ay ugu dambeeyeen madaxyada saddexaad iyo afraad oo doodooda weli ay socoto, Sabtigan hadduu Alla idmo lasoo gebagabayn doono.
Waxaan ka dhigin doonaa sabtiga gebagabe noo noqonaysa, xildhibaanada qoran sabtiga ay dhammaystiranayaan si aan maalintaas ugu wareejino guddiga. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta fadhigan waa xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ka doodayey dib u eegista dastuurka, gaar ahaan afarta cutub oo guddiyada arrimaha dastuurka ku shaqada leh ay golaha u gudbiyeen. Cutubkii koowaad oo ka hadlayey astaanta qaranka, kii labaad oo ka hadlayey waajibaadka muwaadinka iyo xuquuqda asaasiga, kii saddexaad oo ka hadlayey dhulka, dadka iyo hantida, waxaana kii ugu dambeeyey uu ahaa cutubkan afaraad oo ka hadlaya matalaadda shacabka oo arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyadu ay ku jiraan, kaasoo afar madax loo kala qaaday oo kala madaxyada koowaad iyo labaad horey looga soo dooday, kii saddexaad iyo kii afaraad oo doodiisu hadda ay socoto, kaasoo la filayo maalinka Sabtida ka doodistiisa in lasoo gebagabeeyo. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.